Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdisamed Abwaan, ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo 4tii sano ee lasoo dhaafay xilkaasi hayay. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u fara badan oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka ee Puntland, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, culimaa udiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah isimada iyo nabadoonada gobolka Bari oo dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub, kana hadlay xaaladda gobolka Bari.
Waxaan rabaa runtii inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub, halakanna uga ballan qaadno bulshadiisa inay la shaqayso, wixii wanaaga oo ummaddu la rabo inay gaadhana insha Allah la gaarsiiyo, wixii caqabaadana insha Allah laga fekero oo ummadda insha Allah aan laga saaro.
Run ahaantii waxa weeye dadaalkay waxa weeye horta guddoomiye Dhado, haddana ah wasiir, runtii wax badan buu qabtay gobolkan, mid dhaqan ha ahaato ama mid shacab ha ahaato, ammaan badan buu mudan yahay. Wuxuu soo qabtana Ilahi waxuu uga baryaynaa jcal Allahu fii miisaani xasanaatih. Xilka cusub ee Ilaahay haddan u garteen ee dowladdu u garateena waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxtarkiisiina u rumeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo.
Guddoomiyaha cusub oo run ahaantii horey wasiir uga soo noqday dowladda Puntland, oo run ahaantii nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana ahna, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xilka u fududeeyo, ku asturo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shanta degmo oo kaleeto, lixda degmo oo kale oo ka kooban yahay gobolka Bari, inaannu garab istaagi doonno.
Hadalkiina wixii la odhan lahaa oo nuucuna aamurtiya waa la yidhi. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub Ilaahay xilkaa ku fududeeyo.
Waxaanu leenahay guddoomiye, Allaha kugu fududeeyo xilkaa culus oo lagu saaray. Annana waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaannu ku garab istaagno, kula shaqayno.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo xilka wareejiyey ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sane ee lasoo dhaafay xilka uu hayay.
Muddo 4 sanaa baan joogay, aniga iyo laba Axmed oo labadeeda dhinac taagan iyo shaqaale kaloo aada u fara badan. Runtii waxaanu leenahay waxbaa qabateen, wax badan baana aanu qaban karray oo duruuftu noo diiday in aanu qabanno. Waxyaalaha waxaa ugu weynaa waxaanu ka shaqaynay amni oo natiijadii ugu dambaysay caaway halkan xafladdani ay ku qabsoontay. Wixii waxqabada dee indhihiina inii macallina gaacintaanu xilka kula wareegnay wasiirka amniga Muxuaad Cabdisamed baanu kala wareegnay. Wax badan buu qabtay, wixii uu qaban karay waxbaanu ku daray. Mana aha aayad qur'aan ah in qofku wax walba qabto, in muxuade wuxuu la qabto baa habboon. Mashaariicda socoto waxaa ka mid ah oo Ilaahay haddeer kugu aadinayo mashruuca beeritaanka sisinta ee tuulada Dharoor iyo Uur Caleed. Mashruuc ka weyn ma jiro East Africa, laba meelood buu ka socdaa, waxa weeye Jowhar iyo Dharoor Valley buu ka socdaa. Mashruucaas dagaal badan baa ka jiray. Waxaan rab Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaado, dhaqaalihiisina waa la soo daayay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa goobta ka hadlay. Waxa uu ballan qaaday in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda gobolka Bari, isagoo ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan.
Waxaan ballan qaadayaa sugidda amniga in ay noqoto mid ka mid ah shaqa maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeennu ka shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Ka shaqaynta cadaaladda iyo sinaanta. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaynu wada ognahay, waxaa bulsho ku hagaagtaa waa cadaalad. Cadaaladdu waa furaha horumarka dadka iyo dalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaasho cadaaladda iyo sinaanta shucuubta ku nool gobolka Bari. Kalsoonida shacabka iyo baahinta maamulka. Waxaan horumarinayaa amniga, adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doonin guddoomiye aan ka degin laamiga. Waxaan si joogto ah uga warqabi doonaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolku ka kooban yahay.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.